Saa'ilka ku xiga waxa uu leeyahay: Sheekh, maxaad ducaadda iyo dalabatulcilmiga kula talinaysaa oo ah qaabka ugu wanaagsan ay u faafin karaan towxiidka?
Ducaadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa inay faafiyaan u diyaarsan, waxaa u horeeya marka hore intuusan qofka daaci noqon horta waa inuu wax barto oo aqoonta ku dadaalo oo cilmiga barto, wax uu yaqaan uu hubo oo dadka u sheego. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay linabiyihi alkariim calayhi الsalaam: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Waxaad tidhahdee Nebi Maxamedow, tani waddadayda waay, calaa basiira. Calaa basiira macnaheedu waa calaa cilmin, aqoon ayaan ku dul suganahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dadka ugu yeeraya diinka, aqoon buu ugu yeerayay. Dadkii nebiga raacay ee saxaabada iyo taabiciinta iyo a'imat lhudaa, ayagoo aqoon leh ayay dadka diinka u sheegayeen. Qofka hadduusan aqoon lahayn, intuu qaldaayo ayaa ka badan intuu saxayo. Sidaa darteed dadka ducaadda ah waxaan ugu naseexaynaya marka hore waxa dadka loo sheegaya in la hubiyo oo wax maaragtay la hubo ay noqdaan, cilmigana ay ku dadaalaan, kadibna nashrinta caqiidada iyo towxiidka waa waxa ugu horeeya loo baahan yahay in la faafiyo. Maxaa yeeley qofka muslimkaa haddii towxiidkii wax ku saabsan ay ka qaldamaan, khatar baa islaamnimadiisa gelaysaa. Taa marka in xoogga loo saaro, la fahamsiiyo, waa dacwadii nebiga calayh isalaatu wasalaam meeshii ugu horreysay ee uu ka bilaabay. Qof walbana loo baahan yahay inuu ka bilaabo. Dadka muslimiinta laftirkooda wixii ka qaldan ama caqiidada ku saabsan ama towxiidka ku saabsan loo sii sharaxo, waa baahi ay qabaan, loona baahan yahay in tarkiis la saaro, kadibna culumta kale shareecada la baro, ayadoo mar walba la isticmaalayo xigmad iyo dhibrin iyo rifqi, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nagu booriyey. Wallahu aclam.